Xidid iyo cid kale kay ahaataba, martidu sideedaba waa socoto. Waa dad rugahoodii, xoolahoodii iyo reerahoodii ka soo fogaaday, ayna suuragal tahay dhowr aqoolood inay soo jibaaxayeen dhul abaar darteed looga kala guuray. Sidaynu ognahay, sodcaal dheer iyo ku gaaban miduu ahaadaba, Soomaalidu sahay ma qaadan jirin. Hadday qaadatana wuxuu ahaa sibraar caano geela oo markuu ugu bato qofka sitaa uu laba gelin midba xig ka dhamo. Kolkii haddaba iyaga oo gaajo la liita ay goor galaba bidhaani u muuqato ama ay sharqani dhagahooda ku soo dhacdo, ayay socotadu farxaan. Waxay fishaan kol dhow inay luunka rogi doonaan. Waxay malaystaan in habeenkaas iyaga iyo diihaalka hayaa ay kala faatixaysan doonaan oo loo loogi doono. Hilib iyo caano laga dambaysiiyo inay ka dhargi doonaan ayay nafta u sheegaan. Mar walbase ma ahee, waa haddii ninka reerkaas lihi uu yahay mid hanta wax uu bixiyo, marka labaadna deeqsi ah oo magaca iyo manfacu uu magacu la weyn yahay. Kolkol bayse socotadaas oo kale waxay ku soo beegmi jireen qoys afarta adduunyaba wax fiican ka haysta. Maxayse kuugu taallaa ninka dambaabaa waa muudal had iyo jeer in wax soo galaan mooyee aan xeryaha u oodan wax ka bixin. Waa qaduuc wax huridda ka hordega oo xataa hadday tahay aaran ciirta la daadsho aan caanaha xoolihiisa quuri karin, iska daa socoto goor habeena soo duldhoobatay inuu neef uga looge. Tilmaamahaas raggii lagu yiqiin midkood oo magaciisa Diiriya la igu sheegay ayaa goorfiida waxaa soo martiyey dhowr ninoo haweenayda u dhaxda ay xigaal ahaayeen, sidaa darteedna xididkiis ah. Sow in qalqaalo loo gala ma aha, sow dhaqanka wanaagsan in loo kaco fari maayo. Haddiiba saygii iyo afadiisii ayaa ka tashaday wuxuu martisoorku noqon doono. Markaas buu la soo booday kuna adkaystay in iyaduna ay ragga bariis dabka u saarto, isaguna uu geela caana uga soo liso. Hase ahaatee taladaasi ma noqon mid ay Dahabo ku raalli noqotay. Waxay tidhi, Diiriyow, nimanka qaar waa ilmaadeeraday, qaarkood kalena eedda ayaan ugu qumanahay. Sidii udubkayga loo muday maanta ka hor weligood reerkayga cag ma soo dhigin. Ha ina ceebaynoo ida kuguma yaree wanka ina heblooda nimanka aanu loogno yay magac xumo inaga geyna. Laakiinse hadalkaas afadiisa Diiriya dheg umuu dhigin. Xaajadiina waxay ku dambaysay mararkaas oo kale siday weligeedba ku dambayn jirtay. Mar walba oo ay wax isku qabtaanba tiisa ayaa meel marta, teedana kamuu hoos qaado. Habeenkaasna waxay Dahabo arrintii ka gaadhay laba midkood: intay carooto oo dudo in reerku sidaa ku dumo, ama nimanka ay qaraabada yihiin in wanka loo qalo. Weliba sida gadaal ka caddaan doonta, murankii arrintaa ka dhashay ee iyada iyo saygeeda dhex maray martida waxbaa ka soo gaaray oo way maqlayeen. Si kastaba ha ahaatee, Dahaba waxay go'aansatay inaanu reerku dumine iyadoo aan raalli ka ahayn ay talada saygeeda u hoggaansato. Dabadeedna habeenkaas waxaa martidii lagu sooray wax ay qawadeen, bariis iyo caano qaar lagu iidaamay, qaar kalena ay dhameen. Martidii xididkana ahaydi waa berigii ayay reerkii ka jarmaadeen. Hase ahaatee markay guryo tageen wixii ku habboonaa ma ay yeelin. Sidii xidid uma ay dhaqmine si ka duwan bay u dhaqmeen. Qofkii ay la kulmeenba waxay cod dheer ugu sheegeen martisoorkii ay Diiriye ka filaayeen iyo siday ugu hungoobeen. Weliba intaas kumay ekaane, mar walba waxay doodooda markhaati uga dhigaayeen murankii isaga iyo afadiisa dhex maray kuna saabsanaa martisoorkoodu caynka uu noqonayo. Eeddaasi markay soo gaadhay Diiriye garaarta ayay kaga dhigtay. Aad buu u carooday, taasoo geyeysiisay in isaguna uu yeelo wixii ku habboonaa wax ka duwan. Waxay ahayd inuu iska dulqaato oo inta xididnimada eego aanu la tirsan nimanka ay gabadhoodu u dhaxdo ee carruurtiisana abtiyaasha u ah. Siday u ilduufeen ayuu isna ula ilduufay, markuu tiriyey gabayga aan dhowaanta warin doono. Wuxuu ku halqabsanayaa afadiisa oo sida muuqata cabashada ilma adeeradeed ka garowday, saygeedana ku eedaysay inuu yahay muudal qaduuca oo magacxumada degaanka loo mariyey isagu isku soo jiiday. Sawkolka inuu isdaafacaa lama gudboona. Haddii la sheelay martisoorkii quruxda badnaa ee habeenkii ay la hoydeen uu xididkii isku murweeyey, sow inuu isagu sheega ma aha. Markaas buu xusayaa bariiskii uu sixinka ugu iidaamay, caanihii uu ka durduuray iyo shaahii uu uga dambaysiiyey. Dabadeedna wuxuu afadiisa kula talinayaa iyada ayaa dadka ugu xigtee in raggii eedeeyey ay u sheegto inay ceeb tahay in mar walba ay hilib shilis u hanqaltaagaan. Haddii aysan sidaas yeelinna ay bulshada dhexdeeda ku ceeboobi doonaan. Wuxuu yidhi: dahabooy, haddaan dalab lisay iyo deeqe iyo heesa, dirkeedii madiixna aan ku daray daawad iyo haybeb, oon weliba shaah iyo xawaash aan dabka u saaray, dumarkuna bariiskii karsheen dahab la soo siiyey oo ay dul heehaabiyeen sixini waadooge, jeeruu ilkaha darib la dhaco awlalana diiro, ma dulmiyena xididkay waxbaan deeqin weligiis. Dareen weeye hilib uun hadday nimanku doonaane, waa loo digaa duul hadday dow xun marayaane, dadna adiga waa kuu xigaan Daahir iyo Nuure. Deelqaafka waa laga qabtaa kaad ka diir nixiye, nin dulqaad yaqaan baan ahaan diirin weligiise, dar kalaan ka baqayaa inay dafu yidhaahdaan. Ugu dambaystiina dhowrka meelis ee uu tixda ku soo gabagabeeyey ayuu Diiriye ku sheeganayaa inuu yahay deris iyo ka fogba nin deeqsi ah oo faxalnimo loo wada aqoonsan yahay, afadiisuna hadday tahay qof rabbi ka yaabaysa ay sidaa ku taqaan. Wuxuu yidhi: dembi iga fog baa doonaysaan inay dul keentaane, dadka durugsan iyo way ogyihiin kaanu darisnaaye, daayin inaad ka yaabto iyo haddaad daacad u hadlayso dadku ima xantoo waad og tahay danise yeelkeed. Dhegaystayaal, barnaamijkii dhaqanka iyo hidduhu maanta halkaa ha inoo jooga, waana toddobaadka soo aadan iyo ku kale hadduu eebba idmo.